Assalaamu calaykum, kusoo dhowo walaal channelka Muniir Cabdullahi, adoo magaca ku bilaabay.
Waan dhawaay walaal, magacay waa Suleeqa Xuseen.
Okay Suleekho, hal su'aal baan rabaa laba su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa i weydiin?
Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, ma dhaliisnimada wiilku aabihii ma ka raaci karaa?
Su-aashaas dan ka jawaabo, maya. Qof walba meeshu wuxuu Ilaahay u qoro buu marayaa.
Aad iyo aad.
Dee ninka hadduu dhali waayo, ilmihiisuna inuu ka raaci karo macquul ma noqonayso. Qof walba wuxuu Ilaahay u qoro maraa.
Aad iyo aad, marka kama raaci karaa leedahay?
Maya, ma ka raaci karo.
Su-aasha labaad.
Labaas.
Qof aan daahir ahayn salaad ma lagu xidhan karaa?
Ee daahir maba ahbe. Marka hore salaad lagu xidho, waxaa ka horeysa qofka inuu daahir yahay. Markuu daahir maba yahay, salaad lagu xidhanaa marka?
Ma hubtaa?
Maya, ma dhacayso taas, laguma xidhan karaa dhihi karaane.
Ma iska hubisi?
Maya, taas waaye saas. Anigu si kale maskaxaantay saa u arko, qof aad daahir ahayn salaad inaan lagu xidhan karin baa aaminsanahay.
Okay, waa mahadsantahay, aad waa mahadsan. Kusoo dhawo channelka Muniir Cabdullahi, adoo magaca ku bilaabay.
Cabdirasaaq Maxamuud Axmed.
Okay Cabdirasaaq, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma dhalaysnimada wiilku aabihii ma ka raaci karaa?
Ma dhalaysnimana?
Haa.
Haa, wuu ka raaci karaa.
Haye, wuu ka raaci karaa miya?
Haa, wuu ka raaci karaa, haa.
Suu uga raaci karaa?
Wuxuu uga raaci karaa macnaha taranka oo macnaha oo waalidka hadduu macnaha oo uu ahaa marka hore taran oo macnaha oo ishag ma dhalaysnimo, macnaha dabcan wuu ka raaci karaa, laakiin mana raaci karo.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Laakiin waa hubtaa inuu ka raaci karo?
Yah.
Waa hubtaa inuu ka raaci karo miya?
May, ma hubo. Waa farac ahaan le u fiirinaya.
Haye, waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah, kusoo dhawow channelka Muniir Cabdullahi, adoo magaca ku bilaabay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan ku dhawahay channelka Muniir. Magacayga waa Maxamed.
Okay Maxamed, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Ee weydii sax.
Okay, ma dhalaysnimadu wiilka aabihii ma ka qaadi karaa?
Dee waa su-aashaas waxaa oran karaa.
Micnaha ma ka dhaxli karaa baan ka wadaa micnaha.
Micnihi waa aabihiisa ma dhaliis aabe qofkaas sidee u dhalaa, maarad wiil u dhalaa? Horta su-aasha saasaa taagan.
Okay, waa mahadsantahay. Su-aasha labaad, su'aal labaad baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii.
Qof aan daahir ahayn salaad ma lagu xiran karaa?
Asaa daahir ahayn ma aaminsan in salaad lagu xiri karo, waayo sababtee qofa daahir ma ahan sooma.
Ma hubtaa?
Ni waa ma hubay, laakiin asxaabta waxay soo qoran doonaa insha Allah.
Aad iyo aad.
La soo xiriiri doonaa insha Allah.
Waa mahadsantahay.
laakiin ma hubo su-aashaas.
Aad waa mahadsantahay.
Sax.
Saaxiib, soo dhawaado, magaca ku bilaabay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa magacii waa Mukhtaar.
Okay Mukhtaar, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma dhalaysnimada wiilka aabihii ma ka raaci karaa?
Ma kama raaci karo, sababtoo ah qof ma dhaliis ma u dhalay, soo maha?
Aad iyo aad. Ma hubtaa?
Haa, naa sababta qofka ma u dhalay cunugiis muxuu ka raacay?
Su'aal kale rabaa inaan ku weydiiyo. Qof aan daahir ahayn salaad ma lagu xiran karaa?
Maya, laguma xiri karo, sababtoo ah qofka hadduu markuu daahir yahay salaad loo xiri karo, soo maha? Laakiin qof aan daahir ahayn salaad laguma xiri karo.
Ma hubtaa?
Haa.
Ku ceshaada.
Waanaa kaa wataas.
Qof aan daahir ahayn.
Qof aan daahir ahayn oon aan jir ahaan nadiif u ahayn laguma xiri karo salaad.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah, soo dhow walaal, kusoo dhowow channelka Muniir Cabdullahi, adoo magaca ku bilaabay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamed Diiriye.
Okay Cabdiwahaab, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Su-aasha waxay odhanaysaa, qof aan daahir ahayn salaad ma lagu xiran karaa?
Maya, qof aan daahir ahayn salaad laguma xiran karo.
Iska hubi.
Salaadu waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey oo faral ah. Marka waxaan daahir ahayn ama bal iska badaaya, xataa niyo aan ma garanaysaa ee saalix ahayn aan wanaagsanayn lalama imaan karo. Salaadda markaad la imaanayso, kow intaan salaadda la imaanin weysada ka hore waa inaad niyo la imaataa, kadib furuud wadaa. Salaaddu waa shay waajiba oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana wax daahir uu jecel yahay oo nadiif ah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, aad baa mahadsan. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullah, soo dhow saaxiib, kusoo dhow channelka Muniir Cabdullahi, adoo magaca ku bilaabay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Muniir Cabdullaahi, waa ku dhowahay channelkaaga, aadna waad mahadsan tahay.
Magaca?
Meeshu waxay noqotay booskayga noqotay. Magacayga waa Mawlid Kismaayo.
Okay Mawlid, soo dhow saaxiib, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sida.
Ma dhalaysnimada wiilku aabihii ma ka raaci karaan?
Madhalisnimada wiilku aabbihi ma ka raaci karaa?
Haa, micnaha farac ahaan ma ka raaci karaa?
Iyo madhalisnimada may, kama raaci karo.
Hay, sabab?
Waa aabbihi.
Isku day hadda.
Aabbihi ma dhalay, muxuu ka raacay?
Saas miya? Ma hubtaa?
Taasaa ku adkaysanaya.
Hadda dib ka soo xasuusato.
Haa, maya, waa idii hoosgelis baashan hoosgel, laakiin waa iska qabtay faarta.
Aad baa mahadsantahay.
Ay, adaa mudan.